Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku dhaceen ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Rabshadaha ayaa bilowday kadib markii koox aan la garan heybtooda ay rasaas ku furtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo maraya magaalada. Xaaladda ayaa kasii dartay kadib markii labada koox oo dhalinyaro ah ay isku qabsadeen calan aan ahayn midka Somaliland oo looga taagay magaalada, taas oo ka careysiisay dhalinyaradii xuseysay 18-ka May oo ah maalinta Somaliland ee ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxyaashu ay calanka Khaatumo ka taageen wadooyin kamida magaalada Ceerigaabo. Inkastoo khasaare dhimasho iyo dhaawac lasoo wariyey, haddana lama xaqiijin karo xaddiga uu la egyahay khasaaraha, mana jiro wax war oo kasoo baxay ciidanka booliska ee arrintan kasoo saareen. Si kastaba, horey rabshado kuwan lamid ah waxay uga dhaceen Boorama oo toddobaadkii hore laga taagay calanka Soomaaliya, waxaana kasii horeysay Laascaanood oo arinteeda isku bedeshay dagaal toos ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.